War salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam inaadeer, ma waxbaad sidaa?
In adeer, wixii Ilaahay iigu kaa soo dhiibay waad iga helaysaa. 10,000 baan sidaayaho.
Allaysi walaal, alla maxaa bahasha u baahnaa iskala garan waaysi.
Waan kuu soo wadaaye, ha ka degdegino. Weligaa 10,000 oo isku yaalla maad arag miyaa?
Haa, maan arag.
Haddaba waa taas, iska munaafacaadso. Waxa weeye khayr baan kuu rajaynaya.
Ilaahay xoog iyo xiniinyahaba kuu barakee. Dhaloo dhiiq, dhaloo dhiiq.
Waar dhiiqda dumarkaa lagu ogyahay, waa ku salaamaya.
Waaryaa, waa runtii, ilay waan qaldamay. Ilaahay 10,000 oo quri aan weydiistay inaan ka badsadaabay ahayd. Alla Ilaahayow 20,000, Ilaahow 20,000, Ilaahayow 20 kale aan kaa baryay, Ilaahayow 30 ha noqotay. Alla Ilaahow 20 kale siiyey. Waaryaas, markaan 10 ka idhi inaan badsadaaba ahayd. Rabbiyow 20 kale, alla Ilaahayow 20, 20, Ilaahayow halkaa kusoo
Hooy miskiinka walaal, 20,000 baan kuu sidaayaho.
Naaba 20kii baad sidaa? Alla oo Ilaahay, awal maxaan 30 u weydiisan waayey?
Ma 20 horaad weydiisatay?
Iyo weliba dee 10 ka horreeyey. Alla qurux badanida hayaa, gebigaagaba labeentaa kaa sarraysa.
Quruxda aad arkayso weliba nin la'aan baa i wehelisee. Kaalay oo niyow, adiga laftigaagaa bacbacee, miyaad naag ba lahayn? Waar kaalay niyow, waxaan ku idhi waxbaan kuu sheegi lahaay. Nin halkan jooga ma garanaysaa? Ayaan baryahaba bacda u cunayay, markaan waxaan rabaa inaad iga caawiso.
Bacaan soo cunayaa?
Maya, waxaan ku idhi baryahaba nin halkanaan u fooldhaqanayay, markaa dhaashigiiga dhammeeyo iba soo jeesan waa.
Kuma fahmin.
Waar miyaad silan tahay?
Ma silani.
Qaar baa waxay igu xujeeyeen dareewalad ma tihid. Markaa mid mooto wato halkan joogaan doonaya inaan mootada ka yara kaxaysto. Adigu waad iila sii joogaysaa uun. Aniguna iminka waanigaa 20-ka ku siiya, hadhowna 30 kalaa kuugu daraya. Markaa ila joog.
Inaadeer bilaad gas feedha igu jabisaa.
Maya, maya, subxaan Allah, ninkaaga miskiinka godob ka geli maayo.
Af wax cunay xishoodiyey baray 20 ku nasiisay. Waaye, waaye.
Waar 30 iyo ka badan baad iga istaaheshaa. Weliba waa ku siinaya.
Waa kuula sii joogaya. Anaa la joogaya.
Anigana igu hallaynaan ku wanaajiyo.
Naa ka bax warkaa, waa isu qaawinaya.
Kona kasta waa kaa maraya. Waarye, kaalay, kaalay, daasadan xun ma arkaysaa? Inaga tuur baasha, waxaan yaa lagugu arkinay.
Waa anigaa tuuraybe. Hah, dabahaadadaadaya waxaa dulundulcoonaya.
Waar kaalay, annagiibaa daasad madhan madaxa noo gelisay. Wax lala hadliyo wax la arka toona ma tihid. Inan gumeed fooqalina gumeed annaga tagorado balaayaa kula hadashee. Ha, goor baas baa kaalayla soo doonta. War wuxuu muxuu ahaa balaayadahay?
Alla, war waa maxay ninkan joof kale? Ii waran, ii dhib gacantaasoo.
Walaal khayre, bal warra.
Waa nimce.
Waaryaahe, gabadhan soo arki maysid? Waa laytal khadarkii oo qofa inaadeer bar allaaliyo bartay ku kaadido $50,000 baa laga helaa. Inantaa maanta ha sii daynin. Anigaa isiri ninkaa soo baro, waxa weeye kaasaa xoog weyn. Laytal khadarka waxa la yidhi nin xoog weyn baa loo geeya.
Waar waan ka adagahay.
Miyaad ka adag tahay? Haddaba waxaa la yidhi laytal khadarka aamin si uu kuu aamino. Haddaad doonaysa kaadideedu inay lacag kuu noqoto, waa inaad aamintaa. Maxaad ku aaminaysaa? Iyadaa kuu sheegaysaa. Sow sax maaha? Saa yeel.
Waan yeelayaa.
Haddaba israaca waayaha kuu soo sheegtay, laakiin waxaan kuhi aamin.
Waan raacaya.
Yaa.
Ina mari. War waa nin xoogay, kanuun baa iska kaa celin karaya.
Haa, raac, raac.
Waa yahay.
Sii joog, sii joog. Haddaba bal waa yahay, maxaad igu aaminaysaa? Ii sheeg si aad lacag u hesho waxaad igu aaminayso.
Naa waan ku aaminayaa, lacagta maadaa kaaja.
Lacagta iska daayo, waxaad cuntaabaad iga hoos guranaysaa. Maxaad leedahay?
Waa yahoo, moobilka waan kugu aaminay, mootadana ku dar, soo kaxayso.
Waa yahay, nin wanaagsan baa tahay. Anna iminkaan saa u soo wareegaya, markiiba waa ku imanaya.
Waaye, waa taase, kaxayso, ii soo dhaqso.
Iminkaan ku imanaya, haddaan ku soo gaadhaya.
Aryaahe, maantuunbay lacagta teedii waaweyneed kuu bilaabatay. Waad xaadhaysaa baasha, wax kale iska daayo.
Waar maxaad igu tidhi? Waad xaadhaysaa?
Waxaan kudhi lacagta jeeb walba waad ka buuxsanaysaa. Maantaa faqri kuugu dambaysa. Dad lacagta kaajayaanu kuu soo qabanayniyow, misaadna soo egaysaa?
Aar waad mahadsantahay in adeer, waa ku hagaajinaya.
Bal waa taasay hagaajin waa. Laytal khadarka waad waayeysaa baan kudhi, ilaa anaa kuu keenay walbe.
Maya, waa ku wanaajinaya, waa ku wanaajinaya. Waar heedhe, laytal khadarkii aad sheegaysa xaguu qabtay? Waa sidee?
Wuu soo socdaa.
Aniga wax soo socdaa ima muuqdaan. Waa maxay, saacad iyo barh buu maqan yahay.
Niyow bilaa samir baa tahay haaye.
Ma samir darri, halkanaan ka soo noqonayaa waa igu tiro saasaan u soo laabayaa. Meeday? 2 saacadood bay maqan tahay. Caqliga waxaa naloo geliyey inaan wax ku garanno. Miyaad waalanta yaa?
Way iska imanaysaa.
Yaa.
Way iska imanaysaa, iska
War adiga lacag miyay kuu kaadiday? Laakiin xaggaad ku ogaatay inay lacag kaadido? Ila wadinka xaggaa ka wada yimeen.
Waar balbalaayadan eega heenay.
Waar iminka xaggaad ku socotaa? Bal kaalay, xaggay qabatay gabadhi? Muxuu hadalku kaaga soo bixi laayahay? Gabadha xaggay qabataan kuudhi?
Waar anigu 30 kanaan meela yara fadhiisatay ka qaado, waxa weeye way imanaysaa.
Hadday lacag kaajayso annagaa biyaha u badinayne, noogu yeedh iminka, noo keen. Kaadi lacag noqonaysaa ma dhammaad bay leedahay? Weligeedba waa soconaysaa.
Haddaad been moodayso aniga 30-kaa ma arkaysaa? 10-kaa iyo 20-kaas ay kaadiday. Markaa niyo way ku imanaysaa, iska sug. Maxaad la boodaalaysanaysaa?
Waar annaga iyo xabaddaa noo kaajina, nooga soo qaad xoolaa iyagii. Ilaa walba adaa watee, doofaar iyo doofaar ku keena. Kaalay, kaalay.
Xaggaad u meeraysanaysaa? Waa bal kaalay niyo, maxaad leedahay? Waa inaan madaxa caanaa kaa dhigaa baad doonaysaa? Kaalay, ma wax iyaga baad la cararaysaa?
Dee macagaan meel ku gaadhaya haaye.
Waana sii xoola iyaga laxyee googarada weyn.
Ha igu dhagaroobin, ha igu dhagaroobin. Waad ku mahadsan tahay haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Waxaa jira dad fara badan oo kusoo biiray kanaalkeenna, igana hiliyey ninkii Tansaaniyaanka ahaa ee igu muquuniyey awoodda farsamo. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin, welina waan u baahanay garab istaaggiinna. Ee dhanka kale, waxaan ogahay ninkii Tansaaniyaanka ahaa inuu aada u soo booqdo kanaalka oo uu eego bal inaan niyad jabay, aan iska daayay muuqaaladan soo gudbin jiray. Taasina mid dhacaysa maaha. Qofkuna wuu isaga baahan yahay challenges intuu nool yahay ama intuu wax soo gudbinayo. Tanna waxay ahayd caqabadii koowaad ee igaga hortimi intii aan ku jiray baraha bulshada. Taasina waxay ii noqonaysaa dhiirigelin iyo dhinac kale oo cashar oo aan wax ka barto. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan arkayaa sida igu hiiliseen. Ilaahay ha idin barakeeyo oo ha idinku hiiliyo sidaa igu soo hiiliseen. Ninka odaygaana waxaan rajaynayaa muddo kooban gudaheed inuu arko inagoo halkii iyo meel ka sarraysaba dub ugu noqonnay, isaga laftigiisa ay ku noqoto niyad jab xaasidnimadii uu waday. Ninkaa hortii muddo dheer baanu isla silcaynay, aan kula waniyo bahalkaa iska soo celi. Waxa weeye lacag fara badan buu igu xidhay. Lacagtii faraha badnayd waana dee waxaan awoodi kara may ahayn. Ugu dambayn bahalkii khadku sidaa kaga baxay. Markaa waxa weeye iminka isagay niyad jab ku tahay markuu arko inagoo dub u soo camirnay, haddana isagay niyad jab ku noqonaysa. Ku qor Xaaji Basar oo soo saar subscribe hal dabala kaga dhiga. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.